Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay weerar kooxda Al-Shabaab ay saaki waaberigii ku soo qaadeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galguduud. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Masagawaa ee gobolka Galguduud, halkaasoo dhowaan laga xoreeyey. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay si geesinimo leh uga hortageen Shabaabka weerarka soo qaaday. Inta uu socday howlgalku, waxay dowladdu sheegtay inay ciidamada xoogga dalka toogteen in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dowladdu waxay tilmaamtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah gaadiidkii ay ku soo duulaan tageen Al-Shabaab, ayagoo gubay mid kale. Dowladdu waxay sheegtay in weli socdo howlgalka lagu bacsanayo, sida ay sheegtay, firxadka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inaysan waxba ka qusaynin heshiiska golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasoo wax laga beddelay qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa arrin khatar ah ku tilmaamay qaab dhismeedka lagu heshiiyey, isagoo ka digey in wax aan lagu heshiinin oo bulshada laga talagelin lagu dhaqaaqo. Deni waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay tan iyo markii uu madaxweynaha xilka la wareegay inuu ku takrifalayay awoodda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Xafiiska la leeyahay waa la baabi'inayaa, suuragal ma ahan cid aan dadkeeda ahayn ayadoo lagala tashan in la iska baabi'in karo, waana ka xumahay kuwa qaybta wax ka leh ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay ula qaateen, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Deni. Soomaaliya sida ay hadda wax ku socoto waxaad mooddaa inay ka leexatay waddadii qaanuuniga ahayd. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, inay si gaar ah u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu guddi u saaray mowqifka Puntland uga degsan heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu galay, isagoo sheegay in bulshada iyo axsaabta mucaaradka laga qaybgelin doono taladaasi. Weli waxaanu ku jirnaa wararkeenna maanta. Taliska guud ee ciidamada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka soo arguteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo jimcihii lasoo dhaafay weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidamada Uganda ku leeyihiin magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo geystay khasaaro xooggan. ATMIS ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamadeeda iyo kuwa xoogga dalka ay ka daba tageen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana ay soo laayeen, sida ay hadalku u dhigtay. Ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay ka daba tagaan argagixisada Al-Shabaab ee baxsadka ah ee lug ku lahaa weerarkii xerada ciidamada ATMIS ee Buulamareer, iyaga oo cagta mariyey tiro aad u badan oo argagixisada ka mid ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale howlgalka ayaa intaasi ku sii daray inay soo furteen hubkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka qaateen weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulamareer. Ciidamada wadajirka ah ayaa sidoo kale soo furtay hub badan oo laga dhacay xerada Buulamareer, ayaa mar kale lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay ATMIS. Waxaa sidoo kale taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya uu carabka ku dhuftay inuu sii wadi doono howlgallada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. ATMIS waxaa weli ka go'an in ay la dagaalanto argagixisada, waxayna sii wadi doontaa in ay si dhow ula shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamka ah si loo sugo amniga Soomaaliya, ayaa lagu soo xiray qoraalkaasi. Weerarkii Buulamareer oo ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmaan ciidamada ATMIS ayaa waxaa cagta lagu mariyey guud ahaan saldhigooda magaaladaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda horay u baahisay in weerarkii jimcihii ay ku dileen 137 ka tirsan ciidamada Uganda, hase yeeshee shalay tiradaasi way kordheen, waxayna gaarsiiyeen in ka badan 200 oo askari. Sheegashada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijiyey. Intaasi ayaannu ka ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waynoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.